Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, gudoomiye xigeenada gobolka, howlwadeennada, madaxda xisbiyada ee goobjoogga ah, kooxaha kala duwan ee halka waanada iyo murtida nooga soo jeediyey, bulshaweynta sharafta leh ee caawa munaasabadda joogta, kooxda si gaara loogu maamusaya xafladda tan ay dhigay hogaamiyaha gobolku, duqa magaalada Muqdisho, ciidamada amniga, waxgaradka goobta jooga oo dhan oo lasoo sharfay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salan kadib, aad bay farxad iigu tahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan lagu sharfayo laguna weynaynayo kooxda Janawkey ee nooga timiday magaalada Baydhabo. Baydhabo markaan xasuusto iyo gobolka Baay, waxaa igu soo dhacaya waagii aan ra-iisul wasaaraha ahaa ee dowladdu halkaa deganeed, dadkii dowladda jeclaa ee sharafta badnaay. Salaan ha layga gaarsiiya horta haddaad tihiin kooxda. Waxaan u malaynayaa kooxaha halka tusaalaynta iyo ka soo jeediya murtida iyo madadaalada iyo waanadaba waa u hambalaynayaa kulligood. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaa haray murtidii iyo majaajiladii siyaasadda, soo maaha? Qofba meel buu moogtahay abwaan ku yahay. Abwaan Guure abti raalligahow kuma iloobin, Ambaasadar Xasan Xundubey ma iloobin, raalli ahaada kulligeen inta aanan magacooda xusin. Caawa anugu horta waxaan u imid halka inaan ka qayb galo munaasabadda laygu casuumo, laakiin shaqo ayaa iiga soo baxday. Sahan ayaan ahay, siyaasiyiinta ayaan u ahay. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaagu waxaan kaa codsanaynaa inaad munaasabadahan oo dhan, munaasabadahan oo kale aad noo badiso, kuna casuumto siyaasadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan dareemay intaan fadhiyey in stress nahayo haddaan naha siyaasiyiinta, stresskaasoo na gaarsiiyey inaan gara weyna siyaasaddu meeshay naga jirto oon ku wareernay. Haddii laakiin habeen kasta ama usbuucii ama bishii dhowr jeer sidaan oo kale aad noogu yeertaan, stresskuna waa naga bixi lahaa. Markaasaan ogaan lahayn siyaasaddu dhanka ay naga jirta iyo wakhtiga ay munaasabka tahay inaan araajida soo baxsan. Dowladihii isbebedelee kala dambeeyey midba meel ayay soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa laguma hawoodeen in tartan iyo madaxtinimo la raadiyo haddii ayna salka dhigin dowladdu, haddii ayna nabaddu waarin, haddii kala dambaynaya sharcigu aanay hirgelin. Waa hubaa siyaasiyiin fara badan oo anugu ka mid ahay ayaa arji u qoran yahay markii doorasho la gaaro inay tartamaan, laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo tartanka oo mid walba ku hamiyo haddii uu tartamee madaxtinimada helo in lala shaqeeyo jeclaan lahaa inuu la shaqeeyo kuwa kursiga ku fadhiya hadda. Waxa ugu badan ee dhibka keenayana inuu stress yahaan ogaado. Marka stresska siyaasadeed uu nooga baxo, munaasabadahan oo kale ha naloo heeso, ha nala waaniyo. Waad maqlayseen Cali Maxamed Geedi siyaasadda siba u arkaa, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kale u aragtaan iyo siyaasiyiin kaloo fara badanba. Marka anigu waxaan dhihi lahay saaxiibaday siyaasiyiinta ah ee u diyaargaroobaya tartanka madaxtinimada dalka inay fahmaan, habeenna loogu celiyo igu daya walaal, ha igu daydaan aniga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ka digayaa in qalbiga laga jebiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka. Jiilalkeenna soo koraya in loo falo jidkii ay ku gaari lahaayeen dhallinyarada asaagooda iyo nolosha ay haystaan ayaan rabnaa in loo jid falo. Looma baahna marka in la carqaladeeyo. Siyaasi kasta ha ku fikiro marka uu xilka ku guulaysto in sida uu jecel yahay in loola shaqeeyo inuu ula shaqeeyo kuwa maanta jira. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara halka uga xuso intaa kadib kooxda Horseed. Waxaan ka helay Marwa Shamse Cali Macalin, agaasimaha Fanka iyo suugaanta ee gobolka Banaadir markay tiri waa la kala horeeyaa waana la isxurmeeyaa, inay Waaberi inay ahaan jirto Horseedan caawa ogaanay. Horseed xasuus ayaan ay ii leeyihiin aniga da'diina anigoo ahoo yar ayaan arki jiray iyadoo ay heesayso Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo gabadha halka heesaysay iyo kuwo kaleoo fara badan oo aanan tiri karin. Waxaan xasuustaa oonan iloobaynin weligay, waxaan u malaynayaa waayihii 64-tii dagaaladii mayhan markii ay heeskaa qaaday. Wuxuu ahay heeskaasu ninkii geyigeenna ammaan geli waaya inaynu gubayno waan garanaynay, garabkiinaan soconnaaye geeshka iyagoo guulaysta. Noo qaaday idinkaa yaqaane. Ninkii gayigeenna ahaa ammaan geli waaya inaynu gubayno waan garanaye, garabkiinaan soconaaye geeshkayagoo guulaysta, guulaysta, guul lagu reebiyo guulaysta. Soo wakhtigeedii lama joogo hadda in cadow laga xoreeyo dalka, yaa in biyaha iyo caanaha lala daba socdaa la rabaa ciidanka, in cadowga dalka laga xoreeyo la xasiila la rabaa. Sideedana kooxaha kubadda dheela haddaan isbartiiba dhisnayn miyay dheeli karaan? Isbartiibada siyaasadda lagu cayaaro ama garoonka lagu cayaaro siyaasaddu waa amni iyo xasilooni iyo shacbigoo aad ka gadato fikirkaaga u dhiibato ee qaylo iyo xoog maaha. Waxaan rajaynaynaa marka gobolka Banaadir aan usoo noqonayaa. Gobolka Banaadir waa nala hadleen caawa kooxaha kala duwan ee halka ka soo jeedshay murtida, waxay nagula hadleen inaan qaadanaan rabnaa, safiiraan idiin naqanaynaa waana gaarsiinaynaa shacbiga ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaan hadda xasuustaa canshuurta bixiya. Qof kastoo muwaadina wuxuu rabaa laami nadiifa oo qurux badan oon karikation iyo dhagax lahayn inuu gaariga ku wato. Wuxuu rabaa kabihiisa hadduu soo baalashtay uu lugeeyo inayna boor ka yeelanoo laami nadiifa uu maro. Canshuurta inuu bixiyana ma rabo. Ma isqaban karaan dadka canshuurta inay bixiyaan? Muwaadin waxa ah qofkii canshuur bixiya. Qofkaan canshuur bixin muwaadin ma aha, khaa'in waaye. Waxaa la rabaa marka dadku inay intaa gartaan. Guubaabadiinna waa ku faraxsannahay. Gobolka Banaadir dhinacaan fiiri, waxaad arkaysaa nadaafadii oo socota. Dhinacaan fiiri jidadkii oo la dayactiraayo. Dhinac kale fiiri isboortigii iyo tartankii. Dhinac kale fiiri, waxaad arkaysaa Banaadir Bandi oo dadkii hanuuninaya. Maxaa ka dhiman marka? Waxba kama dhina. Guul baan u rajaynaynaa kulligeen. Waxaan isleeyahay anigu haddii ummaddu sidaa u wada shaqayso horumar ayaa la gaari karaa. Haddii ummaddu ay wada shaqayso sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed baa la gaari karaa. Haddii la wada shaqay waayo oo shacbigu dowladda la shaqay waayo oo ciidamada la shaqay waayo, waxa uu ku haminaya isaguna arki maayo. In lala shaqeeyaa la rabaa dowladda. Qofkii hami oo uga jiro inuu tartamee dalka madax ka noqdana inuu la shaqeeyo midka hadda fadhiyaa la rabaa, berrita hadduu isagu guulaysto si loola shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa nacaybka saddex waayaa la yidhahdaa. Waxaa jira la yidhahdaa isir nacayb, waxaa jira la yidhahdaa fal nacayb iyo fool nacayb. Isir nacaybku waa cidda aan rabin Soomaaliya jiritaankeeda iyo sharafkeeda, ama ajnabi ha ahaadaano ama kuwa nugu midab ha nugu magaca ha ahaadaane. Isir nacayb baa la yidhahdaa, kuwaasu dawo ma leh. Fal nacayb waxaad qabanaysa hadday fiican yihiin uu nacayaa. Fal nacayb baa la yidhahdaa, inuu wax qabtana ma rabo. Haddaad wax qurxan qabatana adoo kula diriraa. Fal nacayb baa la yidhahdaa. Fool nacayb waa qofkii shakhsi nacab, wuxuu ku nacab yahay isagaa yaqaana oo shakhsi ahaan dhahaya hebel waa nin stupid waaye, hebel stupidad waaye, sababna uma yeeli kara. Marka kaasu dawo ma laha. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya laga guuro xujooyinkaa raqiista ahee wiiqi kara horumarka iyo meesha ay higsanaysa ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed ciddaan u naxayno waxaa lagu sifay karaa inayna garanayn meesha laga keenayo sidii lagu keenay. Lixajacaylaa iga haya Cali Maxamed Geedi ahaan. Waa fadhiyaan aan filayaa xukuumaddaydii aan hogaaminayay iyo dowladdii aan ka tirsanaa dad ka soo shaqeey meesha waa fadhiyaan. Waxaana ka mid a guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo wasiiri ahaa. Marka in dowqaygu fiicna iyo xulkaygii waxaa caddeeyay hadda madaxweyne Farmaajo oo magacaaba asaga. Waxaan qabaa marka Soomaaliyey lixajacayl cidda uu ka haya qarannimo Soomaaliyeed ha iska iloobo habdhaqankaas aan siyaasad ahayn ee aan sheegay sifooyinka nacaybka ku salaysan. Ciddii wax isku haysa 4 sano ayay aheeday mandaydka dowladda Farmaajo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, waxaa ka dhiman bilo. Ciddii wax isku haysa arjiga inta qorato oo dadka shukaansato salaaxato shacbiga Soomaaliyeed kalsooniha ka raadsato, laakiin qaylo waxba laguma qaadaya, halaga waantoobaan leeyahay. Waqtiga igu gaabana caawa dhan waa hadli karaa, ilaa waagu ka baryo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.